Acuudu billah. Waxaan ka bilaabaynaa darsigeenna aayadda 105aad oo suuratu Nisa ah. Kolka waxaa waaye qisadii aan soo haynayna dib aan ugu noqonaynaa, ayadii baan wadaynaa. Kolka nimankii Binu Ubayriq ay isxigeen, odaygaa Usayd binu Curwa uu ka mid ahaa, nabiga u yimideen, waxay yidhaheen nimankaa waa beri, annagaa naqaana ninkii waxaday. Rifaaca ninkii u doodaas adeerku ahay Qataado markuu u yimid nabiga waaba canaan. Waxay niman muslimiina oo cuduula oo saxaabada ay iisoo sheegtay, ilaa waa wada saxaaba, laakiin saxaabada waa dambaawda. Yaaba kolkaasuu ninkii murug waxaa qabatay Qataado ninkii la dhihi jiray, adeerkiisu ku noqday, war maxaad ii haysaa, maxaan kuu haynaa, waxaad ii gelisay yidhi xaal adag. Kolka nabiga waxaa qiso ay leedahay waaba joogsadayba, shirkigu ka joogsaday oo siri nimankaa waxba ma qabaan. Markaas ayadda soo degtay. Qisana waxay leedahay ma ahe markuu nabiga inuu joogsado damcay oo nimankaa uu beri yeelo iyo aayadahan soo degeenoo siduu xaal yahay yaa lagu caddeeyey. Markii aayadahan lagu caddeeyey yuu nimankii Bashiir iyo Mubashir iyo Bishrin, Bashiir waa iska cararay, isagaa awalba yaa meesha sharta madaxda u ahaa. Wuxuu ku tegey ma aragtay, makuu tegey, gabaruu ku tegey. Gabadhii markuu gurigeeda ku tegey, Xasaan ibnu Saabita gabadhi cay u diray. Markaasay tiri cayda Xasaan ibnu Saabit adaaba ii soo jiiday. Markaasay alaabtiisii suuqda ugu banaanka ugu riday waddada. Kolka meeshaasa alaabtii laga soo qaaday, iyagii ninkii waa cararay xukunka la marin lahaa. Kolka alaabtii yaa loo geeyey odaygii Rifaaco ah. Rifaaco markuu isagana waa farxay, Qataadihiina waa farxay, Rifaacana alaabtiisi yaa loo geeyey. Kolka alaa wuxuu yidhi adeerkay Rifaaca markii hore waxaan lahaa islaamkiisa madkuul waa qumaati uma islaamin, oday indhala ama indhaha dhow dhow uu ahaa. Kolkaas wuxuu yidhi alaabtaa marka fii sabiilillahi ayaan geystay. Markaasaan ogaadu yidhi inuu islaamkiisa xooggan yahay. Kolka qisaha aayadahan hadda aan gelayno qisadaasay ku saabsan tahay. Innaa annaga anzalnaa rabbi waa dejinay yidhi ilayka adiga Nabi Maxamed oo alkitaaban ku soo dejinay, bilxaqi bisidqi waan ku soo dejinay, litaxkuma inaad xukmiso baynannaasi dadka dhexdiisa, bimaa kii inaad kala ku xukmiso araakallaahu ilahay uu ku tusi. Horta litaxkumadan waxaa deliishada nimanka usuuliyiinta barkood oo usuul fiqiga, waxay leeyihiin nabiga marmar waa ijtihaadi jiro, litaxkumadaasaa tusinaysa. Kolka meeshaan hadda bimaa araakallaahu, bimaa ra'ayta lama dhihin. Tiro waxaa la tusinayaa nabiga wixii wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, inuu ilaahay wuxuu tusiyey. Litaxkuma inaad xukmiso baynannaasi dadka dhexdiisa, bimaa kii inaad ku xukmiso araakallaahu ilaahay uu ku tusiyo. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiim. Laakiin hadduu bilowdo ma aragta. Walaa takun ha ahaano khasiiman ku dooda Nabi Maxamedow lilkhaa'iniina ku dooda khaa'iniinta oo Banu Ubayriq oo hadda Usayd binu Curwa la dhashay qoladan ay ku yidhaheen waa beri oo waxba ma qabaan atirood u joogsatay, waxba ma qabaan ama adda macday, weligaa iska jir, nin khaa'ina ha u doodin. Kolka nabiga haddii sidaa la yidhi fa kayfa bina annaga hadda maxaad moodi? Walaa takun ha ahaano lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta khasiiman ku dooda ha ahaan, khasiiman ku dooda lilkhaa'iniina u doona hadhin. Wastakfir illah. Tani waatan waxay tusina nabigu waaba joogsaday qisada leh, waa joogsaday oo tiri nimankaa Banu Ubayriq la yidhaah agteeda taskiyaa laga bixiyey, waa niman wanaagsan, tiyaa laleeyahay hadda istikfaar samey nabiga. Wastakfir illaha, ilaahay ka dambi dhaaf weydii. In Allaha macbuudka kaana wuxuu ahaaday hafuuran, ilaahayii dembi dhaafa, raxiiman u naxariis. Walaa tujaadil fiiriha laga hari maa. Walaa tujaadilna Maxamed ha doodin, annagana waana loo leeyay can iladiina kuwii xaggooda haka doodin yakhtaanuuna anfusahum nafyaalkooda khiyaanaya. In Allaha ilaahay laa yuxibu man jecla man axad kaana ahaaday khawaanan ku khiyaano badan, asiiman oo dembi badan. Waa Banu Ubayriq Abubashiir iyo Bishri iyo Mubashir, kuwa ayaga ah khawaaniin waaye. Adiga dadka oo naftooda khiyaaneen ha ka doodin, annagana sidaasa naloo yiri. Walaa tujaadil ha doodin can iladiina kuwii xaggooda ha ka doodin. Maxaa yeele nabiga waxyaalaha uu gaarsiinayo oo tabliiqa ah, waxyaalaha macsuumku ku yahay, wixii maaragtay intuu sameeyo loo dhaafo, kolkaas waa xaq. Can iladiina kuwii xaggooda ha ka doodin yakhtaanuuna anfusahum nafyaalkooda khiyaanaya. In Allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla man axad kaana ahaaday khawaanan ku khiyaano badan, asiiman dembi badan. Yastakfuuna waa isqarinayeen min annaasi dadka xaggiisa iska qarinayeen. Walaa yastakfuuna isqarin maayiinoo min Allahi ilaahay xaggiisa iskama qarinayin. Walxaal huwa rabbi macahum macooda u yahay. Id waqti iskama qarinayiin yubayituuna ay miranayeen oo habeenkii ay ku tashanayeen maa shay laa yardaa Rabbi uu ka raalli ahayno min alqowli ah. Wa kaana Allahu Ilaahay bimaa kii yacmaluuna camal falahan muxiidan kuwa koobu ah. Oo qoladan Banu Ubayriq iyo kuwa la dhasho Sayd ibnu Curwa uu ka madax yahay, habeenkiiyaa lagu soo tashaday, habeenkiiyaa meel la fadhiistay, habeenkaasaa la gooyey in maaragtay nabiga lala hadlo oo nimankan Banu Ubayriq inay beri yihiin la sheego, oo alaabtii ninkaas Labiid ibnu Sahil la yidhaha gurigiisa ninkaasaa alaabtii qaba, wax lagu tashaday ah. Markay waxaa ku tashadahayeen dadka waa iska qarinayeen oo shirqool waa mu'amare ay soo samaynayeen, Ilaahayna iska qarin maayeen, Ilaahayna waa la jiraa. Kolkay ku tashanayeen habeenkii isku miranayaan wax hadala oosan Ilaahay raalli ka ahayn, saas kuwa yastakfuuna waa isqarinayeen min annaasi, dadka xaggiisa iska qarinayeen, walaa yastakfuuna min Allahi, Ilaahay xaggiisana iska qarin maayeen. Walxaal huwa macahum id yubayituuna, isku dheji. Banu Ubayriqna waa sidoo kale oo Ilaahay iskama qarinayen, ninkan caasiga ah Ilaaha u jeeda, Ilaaha iska qarin maayo, laakiin dadka inuu iska qariyo kaasuu raba. Kolka middaa waa la isku haydaarinayaa oo waxaa waaye inaad raqiib ahaato maca muraaqaba maca raqiib, an tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fa inahu yaraak, oo inaad rabbi laakiin markaa dadka kama xishoonayaa tiraa, markaana way sii xun tahay. Yastakfuuna min annaasi, dadka xaggiisa iska qarinayeen, walaa yastakfuuna min Allah, ilaah xaggiisa iska qarin maayeen. Wahuwa rabbina macahum macooda waa id waqtiguu macooda yahay yubayituuna ay isku miranayeen maa shay laa yara. Baytuutaa ku jirta meesha, habeenbarina waa ku jira, habeenbari habeenkii ay ku mirteen xaalka oy ku tashadeen. Yubayituuna ay habeenkii ku tashanayeen maa shay laa yardaa rabbi uusan ka raalli ahayn oo min alqowli hadal. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahday bimaa kii yacmaluuna waxay camal falaan muxiidan Ilaahay kooba. Antum tii ku wada haa tanabahu baraarugay antum adinka kuwan waxaa la sheegaa Banu Ubayriq la dhashay, antum adinka haaulaahi kuwaano jaadaltum waa doodeenoo canhum kuwa khaa'iniinta waad ka doodeen filxayaati nolosha fiigeeda addunyaa oo dhow. Faman waa kumaa yujaadilullaha Ilaahay la dooda canhum xaggooda ka doodaa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkeeda, ama waa kumaa yakuunu ahaana calayhim korkooda wakiilan kuwa asaga maaragtay xifdiyo oo wax ka daafaca ahaana. Kolka adinka waxaa la yidhi hadda adduunyadan waad ka doodeen kuwan khaa'iniinta ah, hab male yidhi hadda khiyaanada adduunka aad ka doodeen inayba anfacdo oo waxa uu ku jihaysana lahay loom ah oo ku jihaysto waxaa madaro ka imaanaysu yidhi meeshaas. Awalan horta nin beri ah nin dembiile beri yeeleen, nin aan dembi qabinna dembiga saareen oo buhtaan waay. Kolka qaalatunaas hadda dadka hadalkiisiina ninkaa beriga ahay ku jeediyeen. Kolka intaas iyo wakayra daalika oo dhibab aha ka imaana markaad ninka khaa'inka aad difaacdo oo nin kalen wax qabin dusha aad ka saarto. Kolka hadda adduunkii hab malay inayba anfacday habkub isagu maleeya sidaas. Aakhare ninka daafaca waa kee ninkan isaga markii qiyaamo la tago. Haatana baraarugay antum adinka qoladan Banu Ubayriq la dhalatay oo Zayd ibnu Curwey jamaacadiisa, haaulaa'i haaulaa'i kuwaanow jaadaltum waa doodeen canhum kuwaan khaa'iniintu hadda waxaadaad ka doodeen filxayaati nolosha fiigeeda addunyaa oo dhow. Faman waa kumaa yujaadilullaha Ilaahay la dooda canhum xaggooda ka dooda yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa. Ilaahay axadka la doodi doona waa kee yooma imaana oon waxba la qarsan karin yooma tubla saraa'iro. Ama waa kuma yakuunu ahaana calayhim dushooda wakiilan oo wakiil u ahaana iyaga wax ka daafici kara acmaashooda xifdina. Waman yacmal suu'an oo yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha kafuura raxiiman. Tana waa tan. Waman yacmal ninkii camal fala suu'an xumaan oo yadlim nafsahu naftiisa dulmiya uma yastakfir illaha Ilaahay ka dembi dhaaf weydiiya yajid illaha Ilaahay hela kafuuran Ilaahay dembi dhaaf inay raxiiman naxariis. Waa caam ayadana sidii unba tii horena waa caam oo maxay tahay ninkii naftiisa dulmi suu'an oo yadlim nafsahu maxaa la kala dhahayo? Kolkaa mid waxaa laleeyahay suu'antaas waa macaasi mutlaqan oo beyna alcabdi wa beyna khalqillaahi, oo yadlimu nafsahuna waxaa waa yiri beynahu wa beyna rabbihi oo huwa daalimun linafsihi fii macaasiillah, naftiisuu dulmiyey Ilaahay xisaankiisa. Kolka haddaad naftaada dulmiso ood rabbi caasiso ama suuba aad samayso, su aad shirkiyaa u weynu yiri macaasidoo dhan oo beynaka wa beyna khalqika oo dhanna ku wada rid ama maarata iskuba akid istikfaar baa ka adag oo markaa istikfaar la yimaado qabla algargara Ilaahay wuxuu ka helaa gafuur raxiim inuu yahay. Waman yacmal tanaa ka mid a hadda qadiyadan Banu Ubayriq daafacayseen haddii aad ka tooba keentaan oo istikfaar la timaadaan Ilaahay waa idin dhaafaa wa. Waman yacmal ninkii camal fala su'an xumaan xataa iyaga laftooda Banu Ubayriq oo yadlim nafsahu naftiisa dulmiya Uma yastakfir illaha, ilahay ka dembi dhaaf weydiiya, yajid illaaha, ilaahay hele, kafuuran, ilaahay dembi dhaaf inuu yahay, raxiima, naxariis. Waman yaksib isman fa inamaa yaksibuhu calaa nafsi. Waman yaksib, ninkii kasba, isman dembi, fa inamaa in kalema yaksibuhu, dembigii uu kasba, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda u kasba. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, Ilaahayga cilmi badan, xakiiman falsan. Tanna ayadii ku socotaa ee ninkii dembi samey Banu Ubayriq ayagaa xatooyadan sameeyey, nin kale xatooyadii ku ganeen, kolka dembigoodii ayaga unbay saaran yihin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Kolka meeshan fa inamaa yagsibu calaa nafsihi waxaa lagu calliqayaa doolkii duulkii macaasida sameeyey, macaasidii ma aragtay cuquubadii ka timid tacumu saalixa wa taalixa. Kolkaas waa calaa kayrihi ma noqon mayuu leey, waxay u noqonin ninkan hadduu kari kara inuu ka celiyo munkarkaas oo iska celin waayo camalkiisa waayo markaas oo sarkii nahyigii uu ka tegey uu maaragta kula yimid, saasuu asaga dembigii yuu ku haleelay. Ee ninkaanan maaragtay ka celin karaynin isaga laftiisa cuquubada adduunka waxbay ka gaari, laakiin aakhare calaa niyaatihim unbaa nin la arka lagu soo bixina. Waman yaksib isman, dembi ninkii kasba, fa inamaa in kalema yaksibuhu, dembigii uu kasba, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda ku kasba. Fa kaana allahu, ilahi wuxuu ahaaday, caliiman, ilaahay cil badan, xakiiman falsan, oo nin la arka ciqaabtiisa wuu ogyahay, dembigiisa ogyahay, ciqaabtiisuna marina oo xakiim waayo, shay la arka meeshiisuu dejina. Waman yaksib khadii'atan aw isman uma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaana wa isman mubiina. Qisadiyaa socota. Waman yaksib, ninkii kasba, khadii'atan gef oo isman dembi, uma yarmi gana oo bihi bilismi ama bilkhadii'ati barii'an nimaan qabin ku gana, faqad xaqiiqa ixtamala, ninkaa wuxuu xambaaray buhtaana nabiyo iyo wa isman dembi mubiinan cad. Ee waxaa waaye nimankan haddan Banu Ubayriq la yidhaaho khadiicay sameeyeen ama ismigay sameeyeen. Kolka sariqada lafteeda xaqullahi xaqulkhayr labada waa geli. Maxaa yeelay mar haddii ruuxa kan dembigii lagu qabto oo maxkamada la geeyo isagoo saariq hadduu yidhaha waa cafiyey, lama dayna, gacanta laga goyna. Kolka ninkii khadii'a sameeye kuwan Banu Ubayriq iyo nin kaleba oo markaas nin beri a ku gana, waa ninka hadda Labiid ibnu Sahil ay ku ganeen, ninka asaga ah dembi weyn u qaaday. Buhtaan horta waa qaaday. Buhtaan nabiyaa la yidhaha waa wuxuusan ruux qabin dusha laga saaro, dembigeeda waa labanlaab. Muxuu labanlaab ku yahay? Xag beenaad sheegtay oo nin wuxuu qabin yaad ma aragtay tiri waa qabaa, xagna dembigeedaad leedahay oo ninka asaga ah yaad cays, oo kolkaas qiibadii wixii lamid ah waaye sibaabkii. Waman yaksib, ninkii kasba, khadii'atan gaf kasba oo isman dembi kasba, uma yarmi garo oo bihi bilismi ama bihi bilkhadii'ati beri'an ku wax qabin ku gana, faqad ixtamala waa xambaaray buhtaana nabiyo wa isman dembi mubiinan cad oo dembigaas u galay oo khadiicada oo ismiga oo iswato iyo buhtaankan isla yimid intaanu maaragtay dembi cadiima, dembi cad uu ku xambaaray. Walowlaa fadl nabiga u gadoon marka, walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuhu lahama daa'ifatu minhum an yudiluuka wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yaduruunaka min shay. Waka walowlaa fadlullah, nabigana waa kan intay u yimideen ay yidheen nimankaa waa beri, kolkaasay nabiga inay dhumiyaan ay dabceen. Kolka dhumintaa nabiga ay dhuminayiinna ayaga unbaa isdhumiyey. Maxaa yeelay naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawalla saraa'ir. Wuxuu yidhi nabiga aniga basharaan ahay, kolka waa agtaydaad kusoo doodaysiin, kolka barkiin barka kale inuu ka carab badan yaha laga yaaba, oo markaa waa aragtay wuxuusan carabkiisa aan wax uga xugmiyo, ninkii xoolaa ausan lahayn aan u xugmiyo, waa qidca naaroon kuu gooyey, ama qaado ama ka tag. Kolka asaga calaa kulli xaal xataa hadduu sidaa xugmiyo isku dhawaaqo oo sidaas ay xaalka ku dhamaado lagu aamuso, asaga dembiga ma qaadayo, adinku maa qaada. Maxaa yeele asaga daahirkii unba xugmiy, laakiin maba dhicin uu leeyahay siday dhihi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, shay u khilaafu daahir u xugmiy ma dhicin, saasay dhihi jireen. Walcilmu cinda Allah. Walowlaa fadlullahi, ilaahay tafadulkiisa ma ahaateen Nabi Maxamed caleyh korkaada ku fadlulay iyo waraxmatu naxariistiisa ma ahaateene, lahama daa'ifatun daa'ifo waxay hamin lahayd oo minhum khalqiga khaliiqada kamid a, ummadaada kamid a, an yudiluuka inay ku dhumiyaan oo Banu Ubayriqaas intaad daafacdo inuu maaragtay wixii aynan qabin aad xukmiso oo ninkan gurigiisa lagu tuuray aad dusha uga rido. Wamaa yudiluuna mana dhuminayin ilaa anfusahum ma ogiye fardan. Haddiiba sidaas hadda ilaahba kuu soo dejiye oo kaa qabtay oo raxmadiisaa ku haleeshay ma ahaateene, hadda haddii sidaas xukumsana ayaga unbaa, maxaa nin caadil haddii lagu ogyahay oo markhaati u kaco oo caadilnimada adiga aad wax ku xukmiso, khilaaful waaqacana oo khilaafkiisa yahay, marka adiga waxba kuma saar. Wamaa yudiluuna mana dhuminayeen ee ninkaa shahaadatuzuurkumay fuule ilaa anfusahum nabyaalkoodan bay dhuminayeen.
Wamaa yaduruunaka wamaa yudiluuna ma dhuminayin ilaa anfusahum nafyaalkooda ma ogin. Wamaa yaduruunaka adiga min shayna kama kaa dhibi maayin, dembi kaa gaaraa adiga maleh. Waa kana haddana iyadun baa socota. Waanzala Allaahu ilaahay waa dejiye caleyka korkaada alkitaaba kusoo deji, walxikmatu kusoo deji, wacallamaka waa ku baray maa shay lam takun aadanayn taclama ku og. Wa kaana fadlullahi ilaa fadligiis yaa cadiiman ku weyn ahaaday caleyka korkaada ku weyn. Kolka kitaabkaa lagugu soo dejiyey waa aayadahan hadda soo degaa ka mid a, xikmadan waa xadiidka nabiga, waxaadan awal weynuu ku baray aayadahanaba ka mid a. Fadliga ilaahay cadiim ah oo korkaada ku weyn, sidaasu maaragtay had iyo ka jeer rabbi yuu ku garab qabanayaa oo xaqa uu ku tusayaa. Nabiga sida badan markii wax la weydiiye waaba aamusi jiray ilaa ayada ka soo degto, markaasuu u sheegi jiray ayadda. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaani araxiim. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Aayaddaasaan maanta darsigeena ka bilaabanaynaa. Aan ka bilaabaynaa waa aayadda 114 uu raqamkeeda yahay oo suuratuniso ka mid ah. Kolka aayadihii hore waxaan ka soo hadlaynay qisadii nimankii Banu Ubayriq la dhihi jiray oo ahlu beytin ay ahaayeen, beytkaasoo uu saaxib uu yidhi daa xaajatin wa sharin filjaahiliyati wa filislaami, labadaba jaahiligii islaamkaba dad dhibaataysan oo shar ay ahaayeen, Bashiir iyo Mubashir, iyo waxaa la dhihi jiray Bishrin iyo Bashiir iyo Mubashir. Kolka Bashiirkaasaa u daraa uu yidhi. Kolka ayagaa intay ma aragtay hub iyo cunto intay meel istoora maqaasiin ka xadeen iyo nin kale dusha ka saareen. Aayadihii hore qisadaasay ahayd. Qaraabadoodaa nabiga u tagtay calayhi salaatu wasalaam oo yidhahan yaa rasuulallaahi, nimanka kan waxbay xadeen laleey ma xadin, ninka xaday waa la yaqaanaa, waa inaad nimankan beri yeesho. Kolka nabiga wuuba beri yeelay iyo ma beri yeelina wuu damcay. Kolka aayadahani hore aayadahana markaa soo degay inay nimankaas maaragtay khaa'iniin yihiin, nabigana inuu khaa'in uu difaaco, walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Kolka ilaahay fadligiisaad heshay ma ogiye, waxay hamin lahaayeenaa la yidhi inay ku dhumiyaan. Hadday ku dhumiyaanna ayagunbaa isdhumin lahaa, maxaa yeele ninkii markhaati maaragtay wax ku xukmiya asiga dembi ma leh. Kolka ilaahay kitaabka kuu soo dejiyey oo ku baray xigmada iyo yuu ku baray, xigmuu kuu soo dejiyey, xigmuu kitaabu kuu soo dejiyey, xigmuu kuu soo dejiyey, waxaadan ogeyna wuu ku baray oo hadda midaan iyo keyrkeed oo qur'aanka aba. Kolka laa khayra fii kasiirin min najwaahum, laa khayra khayr wanaag fii kasiirin wax badan fiigiisa ma ahaan, kasiirkaasoo min najwaahum ayaga koodidooda ka mid ah waxyaala habeenkii ay ku shiraayeen. Ilaa man ma ogiya amara faray bisadaqatin sadaqa faray, ow macruufin faray kula wanaagsaday, ow islaaxin faray baynannaasi dadka dhexdiisa la wanaajiyo. Waman yafcal ninkii fala daalika kaadaas faro islaax baynannaas iyo macruuf iyo sadaqa sameeya ibtigaaa mardaatillaahi ilaahay ridihiisa jarintiisana u sameeya, fa sawfa hadda kadib aanu utiihi siinaynaa rabbi ruuxaas ajran aan siinaynaa ajarkoo cadiima weyn. Weli tiyaa la daba socdaa laa khayra fii kasiirin min najwaahum, oo shirka habeenkii ay shireen oo qoladan maaragtay khaa'iniinta oo waxaday inay beri yeelaan ay ku shireen, wax khayr ahayd lama arko. Kolkaas sidiisba wax badan oo dadka ay ku koodaan oo ay ku tashadaan badi khayrba ma leh, ilaa ninkii sadaqa waxaa la bixiyey yiraa fara haddii loo shiro oo loo koodo ama maaragtay shay wanaaga aan farno dadka ama dadka aan heshiisiino, midda ayadaa khayra leedahay. Laakiin sida badan khayr wuxuu yahay waxaa oo kasiirka ah, kasiirkaas waxaaba ka mid a shay laqwi ah, waxaaba lagu kooday hadal aan laa fi dunya walaa fi alaakhirati midnaba ay faa'iido ka soo noqonin, laqwiyaa la yidhaha. Ama ma ahe waxaaba lagu kooday wax macsiyo ahoo munkara sidii Banu Ubayriq oo kale. Kuwaasoo dhan waxa oo khayr ahay leeyihiin lama arko. Wax khayr leh waxaa un ka jira wixii maaragtay sadaqa ah. Maxaa yeelay xadiidka nabiga waxaa ku sugnaaday kalaamu ibni aadama kulluhu calayhi laa lahu ilaa dikrullaahi iyo amru bimacruuf, amrun bisadaqa, amrun biislaax bayna annaas. Adiga wixii maaragtay khayr ah oo macruuf la fara, sadaqa la bixina, islaax bayna annaas, kaa haddii lagu hadlo kaa asaga insaankii ajiru ka hela. Laa khayra wanaag ma ahan fii kasiirin wax badanoo min najwaahum kuwadkooda ah, ilaa man ma ogya amara faray bisadaqatin faray oo waxaa la bixiyey yiri oo macruufin shay la wanaagsaday faray. Macruufkii alamru bilmacruufina way geli, nahyuna canilmunkarina waa macruuf, Oo annahyu can shay amrun bimidlihi waay. Kolkaad maaragtay waxaa xun aan zinaha samayn, sariqaha samayn, khamraha cabin lagu leeyahay, macnaa ka tagaa lagu leeyahay, ka tagtaas waa amar. Aw islaaxin bayna annaas, islaaxa bayna annaas wuxuu yidhi asaga alaa adullukum, ma idin tusiyaayiru bikhayrin min asawmi waasalaati waasiyaami, intaba maaragtay ka ay wazakaati, min asiyaami waasalaati wazakaati, wax kasta ka khayr badan waxaa waa yidhi islaax bayna annaas. Waa inaad dadka dhexdiisa ay isu soo jiido oo insaanka maaragtay wixii ifsaad ah oo dadka kala fogaashadiisa ay isu soo dhoweyso. Maxaa yeelay ifsaad bayna annaasi hiya alxaaliqatu, iyo xadiidka ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xaaliqatu shacri may xaaliqatu diini waaye. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa shaygaa isaga ah oo beenta la yidhaaho ama xanta la yidhaaho Ilaahay ma ruqsayn ilaa saddex xaalo un moogin. Saddex xaalo mid waa dagaalka, alxarbu khudcatuna la yidhi moogtahay. Midna waxaa waaye islaax bayna annaasi aa samaynaysa. Kolka inaad qoladii kale un wanaag un wada sheegto, adoon wanaagba ku arkin, kuwaa kalena wanaag aad uga sheegto, wanaagga ay isu qaataan, sidaa ma aragtay iyadana way kuu bannaan tahay. Tan kale amarka oo bayna zawjeyni, zawjadii oo ninkeedii ama ninkiiyo naagtiisii kolkaa u warramaya inuu maaragtay been ma fiicnuu yidhi, laakiin wacdi waxaa la yidhaha waxaasaan kuu samayn doonaa, kanaan yeeli doonaa, alwacdu laa yulzamuna waa yidhaaheen. Aw islaaxin, suubin oo baynanaasi la suubiyo. Kolka ninkii intaas sameey islaax baynanaasi sameey, macruufuu sameeyey, sadaquu maaragtay yuu faray, kolka muxuuna u yeelayaa? Ilaahay ridihiisuu ku doonaya, laa ligaradin aakhir, wax kaloo iska raba male. Kolkaa ninka asagaa Ilaahay ajir weyn u siin doona. Waman yafcal, ninkii fala daalika kaadaas fala ibtiqaa'a mardaatillah, Ilaahay ridihiisa jerintiisa u fala, fa sawfa hadda ka bacdi aan nu'tiihi siinaynaa rabbi ninkaas ajran aan siinaynaa, ajirku cadiiman wey. Waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka ninkii khilaaf, min bacdi maa tabayana, markay uu caddaaday bacdigeeda, lahu asaga alhudaa hanuun uu caddaaday bacdigeed rasuulka khilaafa, oo wayatabic raaco hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkeeda jidkaas keyrkiisa raaca, nuwallihi ninkaa waxaan u dhiibaynaa maakii aan u dhiibaynaa tawallaa uu isu dhiibay, wanuslihi gelina jahanamaan gelinaynaa, wasaa'ad jahanamana waa xumaatay masiiran, meel loo ahaaday ku xumaatay. Ee ninkii rasuulka khilaafa suu ku khilaafay, man yushaaqi rasuula huwa fii shiqin warasuulu fii shiqin. Sharcigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo awaamir lahay oo nawaahi lahay oo aadaab lahay, sharcigii asaga ahaa yuu dhinac ka maray. Dhinaca ka maray waa tacamud oo waa kas u yeelo min bacdi maa tabayana lahu lhudaa waay. Hanuunkii markuu u caddaado xaqii uu ogaaday kabacdi yuu sidaas yeelay. Kolka ninka asaga ah nuwalih maa tawalla. Waxaa kaloo lamiduu yidhi wayatabic hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkeeda jidkaas jidaan ahaynu raacay, heyrkiisu raacay. Midkan wayatabic hayra sabiili lmu'miniina kii hore unbay la mid tahi uu yidhi ay ka laasimaysaa. Oo ninkii ma aragtay nabiga khilaafay mu'miniinta jidkeedii wuu gar maro, ma u raacin. Maxaa yeele mu'miniinta waxay raacayaan jidkii nabiga, kaa unbay raacayaan oo nabiga ma khilaafayaan wa. Kolka ninkaa maxaan ku samaynaynaa rabbi? Nuwalih maa tawalla, nuwalli weli yeelno asagii maa kii tawalla uu ka wal yeeshay, macnaa wixii asaga uu doortay yaan luqunta u gelinaynaa, takhdiil aan ku samaynaynaa rabbi, oo quluubtiisaa la dabcina, khatmiyaa lagu ridaa, waxaa loo qurxinaa, loo siinaynaa waxyaalahaas macaa uu asaga uu doortay yaa loo macaanaynaa, tiyuu raaca. Fadarnii waman yukadibu bihada alxadiidi sanastadriju min xaysu laa yaclamu. Kolka istidraajaa la yidhaah, sidaasaa lagu samaynaa, markaasaa haddana jahanamo la gelinaa, meel loo dhammaadana jahanama u xundhay. Waman axad yushaaqiqi rasuula, rasuulka khilaaf, min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday bacdigeed, lahu asaga alhudaa hanuun uu caddaaday bacdigeed, oo wayatabic hayra sabiili lmu'miniin. Ee midaasay way kala tuu yiri darajaaday leedahay, darajaada ilaa darajatu shirki inay tahaa laga yaabaa. Kolkuu rasuulka khilaafay oo mu'miniinta jidkeeda sidaanan u raacay inuu shirki raac waa kan u fog. Kan kale ma ku saaxiiba maxay oo nasu khilaafay, yani nas cad oo rasuulka ka sugnaaday ama ayadoo khilaafay ama maaha ijmaacu khilaafuu yidhi, shay mu'miniinta isku raacday kaasuu khilaafay. Ee shaygaa mu'miniinta isku raacdayna ummadda nabiga calayhi salaatu wassalaam macsuum waaye, yacni ijtimaacooda axaadiis badan yaa ku soo aroortay wixii maaragtay ummadda laa tajtamic ummatii calaa dalaalatin ah. Kolkaas hadduu ijmaacaas khilaafana sidoo kale wa Haddii wax ka sokeeya uu khilaafana kullun bixasabihi. Aayaddan wayatabic hayra sabiili lmu'miniin imaamu Shaaficiyaa soo deliishaday, wuxuu u soo deliishaday radia allahu canhu inuu ijmaac xujo yahay kanuu usoo deliishaday. Inkastoo maaragtay culamo kalena ay ku gacan sayreen oo yidheen aayaddan looma deliishan karo, maxaa yeelay aayaddan waxaa waaye wayatabic hayra sabiili lmu'miniin waa ninkii maaragtay rasuulka khilaafay oo jidkii markuu caddaaday kabacdi khilaafay oo nas khilaafay, kanayba keenaysaa ijmaac keliya ma keenayso. Laakiin istinbaadka imaamu Shaafici halkaasuu dhigay. Wayatabic hayra sabiil waman yushaaqi rasuula, rasuulka ninkii khilaafay min bacdi maa tabayana markay caddaatay bacdigeed lahu asaga alhudaa hanuun uu caddaaday bacdigeeda khilaafo camdan kas u sameeyey nusuustii garmay oo wayatabic raaco hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidka keyrkiis raaca, jidaan ahayn raaca, nuwalihi waxaan u tawilisiinaynaa qoorta u suraynaa maa kii tawallaa uu ka weli yeeshay kii unbaa loo qurxinaa ilaa uu ka dhinto naar ka galo. Wanuslihi waata wanuslihi geline ku gubto oo geline wanuslihi geline jahanamaan gelinayna. Wasaa'ad way xumaatay jahanamana masiiran meel loo ahday ku xumaatay. In Allaha macbuudka laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in la shariig yeelo bihi billaah, ilaahay in loo shariig yeelo ma dhaafo. Wayakfiru waa dhaafaa maa duuna daalika kaas wixii ka soku dhaafaa liman u dhaafaa yashaa uu doono. Waman axad yushrik shariig yeela billahi macbuudka u shariig yeela faqad xaqiiqee dalla ninkaa waa dhumay dalaalan dhumid baciidan fog. Aayadan awalna waa soo martuu yidhi in Allaha laa yakfiru suuraddan dhexdeeda in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billaahi faqad iftaraa. Awalan soo maray aayaddan faqad iftaraa isman cadiiman waay. Kolka ninka asaga ah oo ilaahay u shariig yeelay shirkiga asaga ah waa acdamu dembin yartakibuhu linsaan, ka asaga loo dhaafay maha qiyaamaha yakuunu mukhalladan fi nnaari, naar ku lagu waariyo kaasuu ahaanaha. Kolkay adduunka oo dhinteen ayagoo gaalaha dhinteen hadday helaan yidhi adduun oo dhan gacanta loo geliyo way isku furan lahaayeen mala helaayeen. Inahu man yartadid minkum can diinihi, man yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhira wa ulaa'ika hum asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Kolka nimankaa waxaa waaye shaygan towbadaa way furan tahay hadduusan xijaab ka dhicin. Xijaabka dhacaya waxaa waaye waa inuu ruuxii gaalnimo ku dhinto ciyaadan billaahi, ilaahan ma agarartayaan ka magan gallay. In Allaha macbuudka laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi billahi in loo shariig yeelo wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddan sayidina Cali wuxuu yidhi radia allahu canhu aayad qur'aan aayaddaanan u jeclo buu yidhi oo wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Inkastoo Ibnu Cabaas uu yidhi ninkii qatli camdan kas wax u dila ninka asaga ah lagama aqbalayo towbo, waana ma aragtay mukhallad fi naar waaye. Laakiin nusuusta yaasa ma aragtay iyo jumhuur siday ku fasireen taasaa raajix oo ka xoog badan. Wayakfiru rabbi waa dhaafaa maakii u dhaafaa duuna daalika kaas kaso ka ahday liman uu u dhaafaa yashaa uu doono. Waman yushrik billaahi ilaahay ninkii u shariigeeya liman yashaa, yacni ruuxii dembi oo duuna shirki ah qatliga u weyn, sixiraa ku xiga masalan, waxaa ku xiga ma aragtay aklu riba, aklu maal yatiim, qadfu lmuxsanaati alghaafilaat, tawalli yowmi zaxf wagayri daalika oo dunuubtii waaweyneyd ah. Dunuubtaas waaweyn ninkii ma aragtay ilahay hadduu taxta almashii'ati waaye ninkii gaalnimaba hadduusan ku dhiman, hadduu horta ka tooba keeno walow mina shirkiba ha ahaado, hadduu ka tooba keeno qatli iska badaa asaga waa loo dhaafayaa sida nusuusta ku sugnaato ijmaacaba ah. Laakiin haddii maaragtay uusan ka tooba keenin wixiina duuna shirki uu yahay markaasuu taxta almashii'ati uu yahay, in shaaa khafara lahu wain shaaa caaqabahu, waka oo intii dembigiisa ahayd markii la ciqaabana janna un la gelinaya. Wayakfiru waa dhaafaa liman maa kiyu dhaafaa duuna daalika shirka ka soka liman u dhaafaa yashaa uu doono. Waman yushrik billaahi ilaah ninkii u sharig yeela faqad xaqiiqeed dalla waa dhumay dalaalan dhumid baciidan fog. In yadcuuna maa yadcuuna ma caabudaayeen gaaladii min duunihi ilaahay ka soka ilaa inaasan dhadig unbay caabudaayeen kuwa dhadig. Wain yadcuuna ma caabudaayeen ilaa shaydaanan bay caabudaayeen, shaydaankoo mariidan madax adag, shaydaankoo lacanahu llaahu ilaahay uu lacinay oo waqaala yidhi la attakhidanna yeeshaa oo yeeshaa min cibaadika addoomahaada xaal ay ka mid yihiin nasiiban qeybaan ku yeelana mafruudan la gooy. Wala udilannahum dhumiyaa, wala umaniyannahum yadadiilgeliyaa, wala aamurannahum faraa falayubati kuna gooyaan aadaanal ancaami xoolaha dhagahooday guraayiin. Wala aamurannahum faraa fala yugayiruna waxay doorinayeen khalqallahi ilahay khalqigiisa. Waman yatakhidu shaydaana weliya ninka ka yeesha min duunillahi ilahay ka soke faqad khasira waa khasaaray khusraanan khasaar mubiinan cad. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa guruura.
Ulaa'ika ma'waahum jahannamu walaa yajiduuna canhaa maxiisa. Ee meeshaan gaalada waxay caabudayeen min duunillaahi wax kale mehe, waa wax dhadig. Maxaa yeelay maa min sanamin ma jiruu yidhi ilaa fiihi jinniya, jinni mu'anas ah kaasaa ku jir wey. Midda kale malaa'igtii waxay yidhaheen banaatullaahi waa. Kolkaasay intay sawireen oy guryahooda ku sawireen ay yidhaheen waxaan u caabudaynaa waa ilaahay gabdhihiisii, malaa'igta way noo dhoweynayeen, ilaahay noo dhoweynaye. Midda kale afara'aytum allaata waalcuza wamanaata thaalisata alukhra. Allaata ta'daasay leedahay, wamanaata ta'ay leedahay, alcuza ayadana aliftaas yacni wax mu'anas ah. Alxamdu lilah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Lacanahu llahu waqaala la attakhidana min cibaadika nasiiban mafruuda. Aayadda 118 raqamkeeda u yahan ka bilaabaynaa darsigan oo suuratu annisa ah. Darsigii hore haddaan wax yar uga noqono, in allaha laa yakfiru an yushraka bihi, aayaddii masalan aayado badanaa tusinaysa. In aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim min alardi dahaban walow iftadaa bihi ulaa'ika lahum cadaabun aliim wamaa lahum min naasiriin. Yacni wax alla wixii adduun yaallay oo xoolaha haddii la siiyo wuu isku furan lahaa, mana helayo. Waa la weydiinaya, waxaa laleeyahay haddii waxaa lagu siiyo soo iskuma furateen? Haa, waa inaad sheegi yaale wax ka yar a lagaa doonay adduunkii oo lagaa waayo, waa tawxiid kale. Midda kale, wain yadcuuna ilaa shaydaanan mariidan aan reer ma og tahay, alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaana. Oo ninkan maaragtay wax alla wixii uu caabudaa sanam ah, shaydaanu sida xaqiiqada uu caabuda, sidii malaa'igtiiba yowma naxshuruhum jamiican uma naquulu lilmalaa'ikati ahaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun qaaluu subxaanaka anta weliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljin ay u yidhaahn. In yadcuuna maa yadcuuna ma caabudayin ilaa shaydaanay caabudayin mariidan madax adag, kaasoo lacanahu llaahu ilaahay uu fogeeyey, lacnadiisa ku dhacday, oo waqaala yidhi la attakhidanna yeeshaa oo yeeshaa oo yeeshaa min cibaadika addoomahaada wa xaggooda waxaan ka yeelanayaa nasiiban qeyb mafruudan maqduucan la goos. Ee nasiibkaas uu addoommihii ku leeyahay waa kunkii 999. Baxta naar markii la yidhaha Aadam soo bixi, boqolkii sagaal kunkiiba 999 kaasaa qeybtiisa noqdo intuu asaga dhumiyey waay. Wamaa yuuminu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun wain tudic aktara man fi lardi yudiluka can sabiilillah. Sidaas waay. Wa qaala yidhi la atakhidanna yeeshaa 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 min cibaadika addoomahaada waxaan ka yeelanahaa nasiiban qeyb mafruudan la goy, wala udilannahum dhumiyaa, wala umaniyannahum diilgeliyaa, oo waxaan leeyahay waa noolaan doontaan, taswiifaan gelinaya. Wala aamurannahum faraa oo faraa fala yubatikuna aadaana lacaam, xoolaha dhagahooday gurayaan oo maaragtay markii guubis ay dhahayin neef oo qaalin lo ay dibi ku corato, dibiga ama waa in la gowraco ama dhagaha laga gooyo, haddii kale qaalintaa dhimanayay leeyihin. Ama maaragtay sumadan ay dhigayiin maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, kuwaasoo dhan ay xarimeen dhagahay maaragtay iyay ka goyn jireen. Wala aamuranahum faraa oo faraa fala yugayiruna khalqallahi, ilaahay khalqigiisay bedelayiin. Tanna waxaa waaye alwashmu, lacana allaahu alwaashimata waalmustawshimata waalnaamisata waalmutanamisata waalmutafallijata. Waxaa waaye masalan washmiga midda xarar oo jirkoodii xardhayiin waxbay ku dhigdhigayiin, intaa jirkii la dulooliyo irbadii lagu mudo yaa markaas car iyo waxaas ama indhakuuliyaa lagu ridaa, markaas sidaasaa lagu xarxardhaa jirkii. Washmigaas waa waashimada midda xardhi iyo midda hallay xardho tiri, midda timaha gurta ayadana oo timihii wejigii iyo waxa maaragtay wasajayna alxawaajiba waalcuyuuna iyo xaajimihii waxaatay tintii guraayiin oo tintii inay qurxiyaan. Wala yugayiruna khalqallaahi midda haliga gura tiri iyo midda mutanasimata oo haliga gura tiri iyo naamisada midda kuri guri midda mutafallija ayadana ilkihiyay qoraysaa, markaasay maaragtay fanax yeelaan lilxusni quraax iyadoo raadinaysa. Wala yugayiruna khalqa Allaahi kuwaas waaye kuwa washmigaas sameeya iyo tanamuska tintaa la gurayo iyo tafallujka oo ilkihii la qorayo oo lala baxayo ma aragtay. Waxaa kale oo fanax lala baxay. Waxaa kaloo kamida wala yugayiruna khalqallah, qolo diintay ku fasireen fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqillaahi ay lidiinillaahi. Fala yugayiruna wala aamuranahum faraa oo faraawiri shaydaarkii fala yugayiruna waxay deerinayaan ay bedelayaan khalqallahi ilaahay abuuristiisa ama diintiisa. Waman yattakhid shaytaan, shaydaan ninkii ka yeesha weliyan ka yeesha min duunillahi ilahay ka soke, faqad khasira waa khasaaray ninkaas khusraanan khasaare mubiinan cad. Yaciduhum shaydaan wuu u yabooha, waad noolaan doontiin, Adinkaa maaragtay jidka wayumanihim waa yadadiil gelina, adinkaa fiicanoo jidka toosanhayo le, dadka kale waa toosan yahay. Ee waxa uu yaboohayo wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa guruuran. Ee siduu shaydaanba qiyaamaha waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru in allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikiya inii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl ina daalimiina lahum cadaabun aliim. Waa ku ballan furaya wakaas. Wamaa yaciduhum shaydaanu shaydaan u yaboohi maa qiyaamaha markii la tuusaa uga beri noqona ilaa guruuran kada ma ogyihin. Ulaa'ika kuwaas shaydaan raacay ma'waahum makaanu dumankooda jahannamu waay. Walaa yajiduuna man helaayino canhaa can jahannama maxiisan meel lagaga leexdo laga magan galo, manduuxatan ay leeyihin. Manduuxa iyo maharab iyo maxiis waa isku mid, meelay kaga weexdaan male, meelay maaragtay u cararaan male, meel ay ka magan galaan male waay. Ulaa'ika kuwaas ma'waahum makaanu dumankooda jahannamu waay. Walaa yajiduuna heli maayino canhaa can jahannama maxiisan meel ay ka magan galaan ma helaayiin. Waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu asaalixaati camalyaalo suban camal faleen, sanudkhilhum rabbi waa gelinaynaa uu yidhi subxaana wa tacaala jannaatin aan gelinayna, jannaadka tajrii ay dureeri min taxtiha hoosteeda, min taxtiha hoosteeda ay taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaale ay dureerayeen, khaalidiin xaalayin kuwii waara fiihaa jannaadka fiigooda ku waara abadan weligoodba. Wacdallaahi ilaahay yaboohiisa xaqan sugid. Waman asdaqu ninka run badan waa kuma, waman waa kuma asdaqu run badanoo min allahi ilahay xaggiisa qiilan hadalka ku run badan oo min allahi uga run badan kuwa kuma kee waay ma jiro. Kolka duulka xumaa haddii la sheegay sunnatullahi fii kitaabihi mu'miniintu waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Aamanuu macnaha sadaqat quluubuhum, quluubtoodiyaa rumaysay, wa camiluu asaalixaati wa camila jawaarixuhum, xibnahoodiina waa camal faleen. Duulkaa ilaahay wuxuu u yaboohay inuu gelin doono jannaad oo tajrii min taxtiha alanhaaru khaalid oo haddana ku waaraayiin khaalidiina fiiha abadan. Kolka wacdigaa ilaahayna wacdallaahi aa la yidhi mogta, wacdallaahu ilaaha yaboohay wacdan yaboohid, wacdigiisana waa run. Maxaa yeelay haddana rabbi waa akiday wacdigiisiyo xaqan wa xaqahu waa sugay rabbi wacdigaas xaqan sugid. Kolka sidaa hadduu rabbi u wacdiyey oo sugay, axadka rabbi ka run badan waa kuma ma jiro. Waman asdaqu min allahi xadiisan oo kale waa. Wama waa kuma asdaqu run badanoo min allahi ilahi xaggiisa qiilan hadalka kaga run badan. Laysa biamaaniyikum, adinka iyo diilyaashiina ma aha mu'miniinay, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisa iyo diilyaalkoodana ma aha. Man yacmal ninka camal fala su'an xumaan yuusa la abaaliyo bihi siyaa lagu abaalina. Walaa yejid ma helo lahu ay linafsihi min duuni illahi ilaah ka soka weliyan axad u garab qabta u gargaara garab qabta ma helaayo, walaa nasiiran axad u gargaarana ma helaayo. Kolka ayadan wuxuu leeyahay sababu nusuulkeeda mu'miniinta iyo waxaa isu faaneen iyo ahlu kitaabka. Ahlu kitaabkii waxay yidhaaheen, yahuud waxay yidhaheen annaga diintayna yaa diintiina ka fiican, kadaa maaragtay diintayna diintiina ka horreysay. Nasaaraa sidoo kale, muslimiinna waxay yidhaheen diintayna yaa khaatimul ambiyaa aa lagu soo dejiyey, diin oo dhanna ayadaa nasakhday. Kolkaasaa waxaa la yidhi anigaa kana anigaa kana. Wuxuu leeyahy shay la sheegtay mujaradu dacwa waa sheegtay keliya kuguma sugnaanayo biduuni burhaan adoon xujo u keeni. Midda kale haddaad sheegato yidhi xaq, xaqii hadalka sheegashada xaqa aad sheegato xaqii aniga an haya aad tiri keliya kuguma sugnaanayo, falaabudda min daliil. Kolkee waxay lamid tahay ayada aan soo marnay xaggaan ku soo marray Baqara, walaa man aslama wajhahu lilah wahuwa muxsinun iyo ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabi'iin. Yacni qoladuu doona ninkaan ha sheegto, man yacmal su'an yuusa bihi, ninkii xumaal fala ama islaam ha sheegto ama gabeerkeed ha sheegto ahlu kitaab, nin alla ninkii xumaan fala waa laga abaalina. Ee Abubakar wuxuu yihi yaa rasuulallah haddii qaasimatu dahri waayu. Ee markuu ayaddaa nabiga ku akhriyey Abubakar waa iskala jijiiday dhabarkaa kow ikala yiri weye, yaa rasuulallahi wax alla wix xumaanaho samayna mana lagu abaalina. Kolkaasuu wuxuu yidhi nabiga alasta tamradu sooma jirinaysid, alasta taxsinu sooma murgeysid, alasta tansabu soo dhib ma garanaysid, alasta tusiibukum lawaa dhib soo idinma asiibo. Kaas waa yidhi ay fi dunyaa, adduunyada waxa laba wixii mu'minka ku gaara, walow qoraxda qodax midayba ha ahaato, walow nagba meel ku turturoodayba ha ahaato, walow wuxuu leeyahay shay mataaca oo jeebka gashaday oo jeebkii uu ka waayey oo yar kolkaa markii dambena kaba helay, xataa kaa laftiisa dembigii uu sameeyey yaa looga tirtiraa. Yacni masaa'ibta iyo xasanaadka kuwaasaa tirtiraa. Laysa ma ahanin biamaaniyikum adinka oo mu'miniinta iyo dilyaalkeenna oo jannuun baan iska gelaynaa Walaa amaaniya ahlilkitaabi, ahlu kitaabka oo yahuud iyo nasaare ah iyo diilyaashoodana ma aha talada. Ee maxay tala ku dhammaatay? Man yacmal su'an yujza bihi, man yacmal ninkii camal fala su'an xumaan camal fala yujza la abaaliyo bihi sayi su'iya lagu abaalina. Walaa yajid mana helaayo lahu ay linafsihi min duuni illahi ilahay ka sog weliyan axad garab qabta walaa nasiiran ku gargaarana ma helaayo. Waman yacmal ninkii camal fala min asaalixaati camalyaalo suusuban camal fala oo min dakarin ku laba oo unsan ku dhadig ah walxaal huwa asagana mu'minun mu'min uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata jannay gelaayiin, walaa yudlamuuna lamana dulminaayo naqiiran wax yarna laga dulmin maayo. Waman waa kuma axsanu wanaag badanoo diinan miman kaga wanaag badan mankuu aslama wajha wejigiisa lilaahi macbuudka u dhiibay walxaal huwa asagana muxsinun uu yahay ku wanaag fala oo watabaca raacay millata Ibraahiima raacay xaniifan xaalasa Ibraahim kii xumaan ka weecanoo wanaag u weecsan. Watakhada allaahu ilaahi Ibraahiima khaliilan uu ka yeeshay. Ee aayaddan waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unsaa wahuwa mu'minun, axadkii camal wanaagsan sameeya ama dakar ku laba nin ahaado ama unsa ha ahaado, aya milatinba maaragtay ha sheegto, miladaaba hadday islaamta isku toosan yahay jidka toosan oo wahwa mu'minun dheh, mu'minna ahoo muwaxid ahoo tawxiidka qira, qoladuu rababa ha ahdo, rag iyo haween iyo qoladuu rabo, kuwaa jannay gelaayiin walaa yudlamuuna naqiir. Naqiir waxaa waaye timirta lafteeda meesha ay ka duleesho intaasoo kaleo dulmi ana lagu samayn maha. Ee fatiil haddii la yidhaahna meesha ay ka duleeshaa wax yaroo xididaho yaraa ku jira, intaasoo kalena laga dulmi maa. Qidmiir haddii la yidhaahna maa yamlikuuna min qidmiir, asaga xoobka lafta timirtaa ku gaaran waayo. Ee waxaasoo dhan waa qilada ayaa loo intaasoo kale wax la egna la idinka dulmin maa. Waman yacmal ninkii camal falo min asaalixaati camalyaalo susuban camal falo faraaisha nawaafida kuta oo asagana shuruud ah oo markaas sharcigana itibaacna la yimaada ikhlaas, labadaa shardiguu rabaa uu leeyahay camalka. Oo min dakarin ku lab ah oo untan ku dhadig ah walxaal huwa mu'minun muwaxidunna uu yahay tawxiidka qiray, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannatay gelayiin walaa yudlamuuna lama dulminayo naqiiran wax yaran laga dulmin ma. Waman waa kuma axsanu wanaag badan diinan ku wanaag badan miman aslama wajhahu lilah. Aslama wajhahu waxay keeni yidhi ikhlaas kii hadda aan sheegaynayba oo liwajhillaahi u camal falaya, wahuwa muxsinunna maxay tahay mutabic waa oo mubtadic ma aha. Ee ninkan mar haddii ikhlaas laga waayo aslama wajhahu lilaahi laga waayo, kolkaa wuxuu noqonaa munaafiquu noqonaa. Haddii wahuwa muxsinun ayadana haddii laga waayana markaa jaahil daali uhu noqonaa oo mubtadica. Kolka camal labadan shardiyuu rabaa, ikhlaas iyo ilaahay daraaddii loo sameeyo iyo itibaaco jidkii nabiga aad raacdo ee Maxamedun rasuulullahi nabiga risaalada aad u qirtay, sidaad adiga ilaahay ku caabudi un baan ku caabudaya waaye, adaan ku raaxsano kaa un baan ilaahay ku caabuda. Waman waa kuma axsanu wanaag badan diinan min diinin kaga wanaag badan miman axad ruuxa ka wanaag badan waa ke manku aslama wajha wejigiisa dhiibay lilaahi ilaahay u dhiibay oo ikhlaas la yimid, walxaal huwa asagana muxsinun ku wanaag samayna uu yahay oo itibaac ee ibtidaac usan la imaana nabiga jidkiisa raaxa oo watabaca millata Ibraahim ee Ibraahim milladiisa axadka raacay waayo waxaa waaye nabiga iyo intii nabiga raacday. Annabiyu awlaa waxaa waaye nabiga Ibraahim yaa ina awla naasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada nabiyu waladiina aamanuu. Ibraahim waxaa owlo ku ah kuwii asaga raacay iyo mu'miniinta iyo nabiga intaana owlo ku waaye. Ina awla naasi biibraahima liladiina itabacuuhu zamankiisi wahada nabiyu waladiina aamanuu, kuwaasaa Ibraahim raacay oo watabaca raacay oo millata Ibraahim, Ibraahim diintiisa raacay xaniifan xaalas yahay. Xaniif waxaa waaye Ibraahim jidka xun oo dhan wuu ka ilanaa, kasa uga ilanaa, kan wanaagsan oo dhanna waa ku ilanaa, waa qaadaya, kolkaasuu xaniif yahay axadkii, macnaha toosan unbaa layska yidhaah. Oo watakhada yeeshay, watakhada allahu Ibraahiima khaliila. Tanna waxay kugu sii kicinay kuu akidi Ibraahim diintiisa ninkii raacay Ibraahim ee ilaahay khaliilka yeeshay. Mar hadduu ilaahay khaliilkiisii yahay kolkaa ninkii raacaa liibaani. Watakhada allaahu ilaah waa yeesho Ibraahiima Ibraahim khaliilan uu ka yeeshay rafiiq. Welilaahi macbuudka u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa shay fi lardi ardada ku sugan. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kulligiis muxiidan ilaahigii koobuu ahaaday. Ee welilaahi maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku jiraan ilaaha iskale, makhluuq khalqan abuuris wa cabiidan addoonsi wa marbuubiina xaalayin kuwa rabbi loo noqday. Wa eesh wa kadaalika tasarufan, rabbi asagaa iskale, asagaa abuuray milkan hanasho wa khalqan abuuris wa cabiidan addoonsi wa tasarufan.
Tadbiirtana asagaa iskale, koonka samaawaadka iyo ardada wax alla wixii ku sugan oo dhan Ilaaha abuuray oo leh oo maamula. Welilaahi macbuudka u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa shay fi lardi ku sugan. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kulligiis muxiidan Ilaahaygi koobu ahaaday. Wayastaftuunaka waa ku weydiinaya Nabi Maxamedo fi nisaa bilcaamaha fiigooda kaafidii weydiinaya. Qul li Allahu macbuudka yuftiikum idiin fidyoona fiihina naagaha fiigooda. Wamaa kiina waa idin fidnoona yutlaa la akrinaa calaykum korkiina lagu akrinaa filkitaabi kitaabka fiigiis fii yataama nisaa'i bilcaamaha kuwooda agoonta fiigooda lagu akrinaa allaati kuwa laa tu'tuunahuna adnaan siinayn maa kii kutiba la qoray lahuna ayaga loo qoray oo watarqabuuna adna cayseen an tankixuuhuna min an tankixuuhuna inaad guursataan. Waalmustadcafiinana waa idin fidyoona rabbi kuwa la daciifsaday oo min alwildaani carruurta. Wa an taquumuu inaad joogsataan tanuu rabbi idiin fidyoona lilyataamaa agoomaha lahaantooda aad isu taagtaan bilqisti bilcadli garsoor aad isugu taagtaan. Wamaa kii tafcalu aad fashaanoo min khayrin khayr ah fa in Allaha macbuudka kaana wuxuu ahaaday caliiman Ilaahaygi og bihi maagaa og. Ee ayaddan aayadan soo marnay taasay ma aragtay iyay kugu xawilaysaa kugu wareejinaysaa. Oo maxay ahayd suuraddan awelkeedan waxaan ku soo marnay wain khiftum allaa tuqsiduu filyataamaa fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna. Ee aayadahan macnahooda waxaa waaye masalan nina gabdho agoommo ayaa weli u ah, waana gabdhaha agoomaha waa guursan karaa waa geeyaa. Kolka gabdhaha ayaga ah haddii ay quruxsan tahay bilcaanta oo ay xoolana leedahay ama labadaba ay isku darsatay oo markaas bilcaantaas aad sidaa u guursanayso, waa inaad bilcaamaha uswatan limitiilaatiha gabdhaha iyaga lamid ah sidii loo dhaqo waa inaad u dhaqayso. Haddaadan u dhaqaynin ha guursanine, fankixu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa. Haddii ma aragtay markaa aad sidii u dhaqina guurso. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Bismillah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wain imra'atun khaafat min baclihaa nushuusan aw icraada. Aayaddaasaan hadda darsigeena ka bilaabaynaa waa aayadda raqamkeedu uu yahay 128 oo suuratu nisa ka mid ah. Laakiin aayaddii ka horreysay bal si fiican aan ugu noqono. Wayastaftuunaka fi nnisaa'i qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaai allaatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna watargabuuna an tankixuuhunna waalmustadcafiina min alwildaan wa an taquumuu lilyataama bilqisdi wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha kaana bihi caliima. Aayaddan iyo aayadda ay hadda nagu xawili oo ile wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi waa aayaddii oo waxaa kitaabka figiisa korkiina lagu soo akhriyey, waa aayaddii wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataamaa fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulath. Khulaasada haddaan soo qabanno, yacni waxaa waaye aayaddan iyo aayaddaasba inkastooy si ku kala duwan yihiin waase isku mid un mawduucooda. Waxay tahay ninkii masalan agoon yaa gabar agoon ah yuu weli u yahay ninka xiga jirin, wuuna guursan karaa. Gabadhiiha ama way quruxsan tahay ama way foolxun tahay agtiisa, ama waaqicayba ku foolxun tahay ama asagay la foolxun tahay. Maalay yeelan kartaa aabbaheeday ka dhaxashay iyo walaalkeed iyo inay maal lahayn waay. Kolka markay quruxsan tahay oo ay maal leedahay yuusan guursanayn haddii uu gabdhaha lamidka oo kale uusan ka dhiganin oo meherkoodiiyo nafaqadoodii kiswadeeda hadduu siinayo ha guursado, haddii kale yuusan guursanin. Oo wain khiftum allaa tuqsiduu filyataamaa fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mithna waay. Kolka haddii ay maaragtay markaas isaga agtiisa ay ku foolxun tahay ama ay sideedaba waaqaca u foolxun tahay, kolka ayada ah wuu haynayaa. Jaahiligii siday yeeli jireen, xoolay baleedahay, xoolahaasna waxbuu ka leeyahay isaga maaragtay ayada niskeeda unbay qaadanaysaa hadday gabar tahay oo niskeeda unbay qaadanaysaa. Kolkaas xoolahaasu ku bakayla mana guursanaayo, foolxumadu ku nacaya ilaa ay ka dhima nina uma guurinayo oo xoolahaasuu leeyahay ku dhaafin ilaa ay ka dhimato, kolkaa xoolihii uu ka dhaxlo. Tiyaa loo diidaa oo waxaa laleeyahay marka ay foolxun tahay oo maaragtay haddaanaan markaa guursanaynin oo markay quruxsan tahay maal leedahayna ha guursanina. Wayastaftuunaka nabigu waxay kaa fidiy kolkii aayadda hore soo degtay Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Markaa kabacdiay nabiga warsadeen oo yastaftuunaka fi nisaai, waa taas bilcaamaha sidee laga yeelaa? Yastaftuunaka waa kaafidii weydiinayiin fi nisaai, bilcaamaha fiigooda. Qulna allahu macbuudkaa yuftiikum idin fidyoona fiihinna haweenka fiigooda ilaaha idiin sheegay. Wamaa kiina wuu idiin fidyoona yutlaa la akrinaa calaykum korkiina lagu akrinaa filkitaabi kitaabka fiigiisa, oo wain khiftum anlaa tuqsiduu filyataamaa fankixuu maa daaba lakum iyo midaanba. Wamaa kii yutlaa la akrinaa calaykum korkiina filkitaabi kitaabka fiigiisa lagu akrinaa fii yataama nisaai bilcaamaha kuwooda agoonta allaatii kuwa oho laa tu'tuuna ahunna adnaan siinayn maa kutiba lahunna wixii loo qoray. Oo maxay tahay? Masalan hadday quruxsan tahay oo ilmaha leedahay wuu guursanayaa, kolkaa ma siinayo waxay gabdhihii kale, ilan asaga nin yacdhaha ma lehe, ma og tahay? Kolkaa ma siinayaan gabdhihii kale wixii la siin lahaa oo meherkii iyo nafaqadii iyo kiswadii ah. Kuwa ayaga ha yeelina laleeyahay oo gabadhaas agoonta ah oo qureexoodii maalkeeda aad ugu xilatay, haddii adan gabdhaha kale oo ajaanibtooda kaa fog wixii la siin lahaa aadan siinaynin, ha guursanne. Maa daaba lakum min annisaai matna, bilcaamo kale waa badan yihiin guursada. Oo watargabuuna aad jeclaanaysin an tankixuhunna, ee ragibanaya marna fiihay ku gudbi marna can fii hadday ku gudubto waa jacayl. Oo watargabuuna aad jeclaanayseen an tankixuuhunna fii an tankixuuhunna inaad guursataan aad jeclaanayseen, oo kolkaa waxay ku dhacaysaa tii oo lijamaaliha wamaaliha aad uga xilateen, oo haddana xaalkooda aad naadsiinayn wixii loo qoray oo ilaah maaragtay dhaxalkii ay lahayd sideeda ayadana lafteeda way soo socotaa. Ama watargabuuna aad nacayseenoo an tankixuuna can an tankixuuna inaad guursataan, oo maxaad u nacaysiin? Lidamaamatihinna fi lwaaqic oo cindakum sideeday u foolxun tahay ama agtiina ay ku foolxun tahay. Kolkaas nikaaxooda aad nacaysaan, kolka ayada ah ha yeelina, oo bilcaantaas haddii adiga aad nacayso xoolahoodana u daaya, ninkay rabtana ha guursato. Walmustadcafiinana waa idiin fidyoonaa rabbi kuwa la daciifsado min alwildaani wiilasha ah. Kolka wiilasha agoomaha iyo kale wa sidoo kale waa wiilasha agoomaha iyo gabdhaha agoomaha ah waa mustadcafiin. Kolka xaqooda ha la siiyo xaqii ay dhaxalka ku lahaayeen, lidakari midl xadil unsayeyni waa. Kolkii agoonna awalan xagga ku soo marnay, in aladiina yaakuluuna amwaal yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciiran. Kolka sidaas waa nabigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uxriju maala daciifayni almar'ati walyatiimi, labada daciifka ah kuwa xoolahooda kuwa xarjaan idinka saaraya inaad taabataan. Bilcaan xoolahooda ha taabanina, agoonna xoolihiisa ha taabanina. Fa kayfa hadday agoonna tahay bilcaanna tahay? Walmustadcafiina rabbi idin fidyoona min alwildaani wiilasha. Wa an taquumuu inaad joogsataan lilyataamaa agoomaha lahaantooda aad isu taagtaan bilqisdi bilcadli garsoor, oo see isugu taagaysaan? Waad edbinaysaan horta, akhlaaq faadilaad ku edbinaysaan, waad tacliiminaysaan, waxa wanaagsan aad faraysaan, wax xunna waad ka celinaysaan, xaqoodana waad siinaysaan. Wa an taquumuu inaad joogsataan lilyataama agoomihii bilqisdi bilcadli garsoor. Wamaa tafcaluu min khayr, oo wax alla wixii khayr aad fashaan, ama fii shani ha ahaato alyataama ama fii shani mustadcafiina min alwildaan ama keyrkeed ha ahaato. Wamaa kii tafcalu aad fashaan oo min khayri khayra fa in allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman ilaahigii og wixii shaygaas ogyahay. Haddaba darsigiina aayaddaanaan ka bilaabaynaana wa in imra'atu khaafat. Aayaddan iyo aayadaha ku soo xiga saddexa maaragtay haweenkii loo qeybiyey iyo ninkii iyo zawjkii zawjadii. Midda u horeysa waa inuu ninkii zawjadii nacayo. Muxuu ku nacayaa? Masalan way weynaatay ama maaragtay damiimo waaye ama maaragtay tu kaloo ka quruxsan ama ka dhalinyaruu la guursada, ayadiina waa weynaatay. Kolkaasuu naftiisii nafro laa yastaksiru minha, siduu midaan uga badsanayo u isticmaalayo ayada uma isticmaalayo. Midda u horeysa waa middaas. Ee middaas sidee la yeelaya? Marka waxaa fiican wasulxu khayruna lay isfurka abqadulxalaal ilallahi dalaaqu waa furowga waa xun yahay, hal heshiiyo. Maxaa lagu heshiinayaa? Ayada markaas xaqeedii qaar ha uga tanaasusho oo ama maaragtay meherkii hadday kulahayd tiraa meherkii amba kaama qaadana waa kuwa cafinaya furin, ama nafaqadii ama ay cunaysay ama kiswadii dharkii ama sakankii gurigii ama kalkii maaragtay khiyaaraan ku siinayaa adiga furowga Unigadaa meherkaada, caqdigaada, nikaaxda aan ku jiro. Siday Sawdaba yeeshay, aswaaju Nabi sala Allahu alayh wasalam ka mid ahay Sawdo, gabadhaa way weynaatay. Kolkay weynaatay nabiga ma aragtay inuu iska furu damcay, bal waaba furo, hal dalaaq ku day. Markaasay waddada u fadhiisatay. Ilaahay qur'aanka kuu soo dejiyaan kugu dhaartay, ha furin ay ceshayd. Aniga waxaan rabaa ma aragtay inaanu bilcaamahaada ka mid ahaado, kalkaadiina meeshaad rabto geyso. Mala Caaishaanba siiyey tir, Caaisha u jeclahay. Kolka waxay yeeli kartaa bilcaantii kalkeedii iyo ninkii ka cafin kartaa. Waxay dhihi kartaa adaanku siiya, naagtaad rabto ku dar, ugu dar. Waxay dhihi kartaa ma aragtay heblaan yaan ugu daray. Kolka waa sidaas, sidaasaa farowga dhaanta. Midda kale waxaa waaye in uu ninkii naagihii uu kalkii wada siinayo, mid uu inuu furo rabana ma jirto, laakiin xubbigii, kalgacaylkii, qalbigii yaa mar yuu dhan u iilan yahay. Maxaa yeele kalkii wuu u simayaa, mid la arkay habeenkeedii wuu u hoyanayaa, nafaqadeedii siinayaa, kiswadeedii siinayaa, gurigeedii siinayaa, laakiin wuu kala jecel yahay xaggii qalbigii. Qalbigii jacaylkiisii yuuna jimaaci ku kala badanaya, miduu u badanaya. Kolka middaa iyada ah laguma haysto, taas waa iidan. Midda kale, siduu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, kolkuu haweenkiisii kalku u dhameeyey yuu yidhi: yaa rabbi ilaahu, wixii aan kari karay waka, laakiin ha ii qabanin wixii xubbiga kalgacaylka. Midda xaalada saddexaad waa saddex xaalaan rir haweenkii. Xaalada saddexaad waxaa waaye inay heshiin waayeen oo la isfuro. Kolkaa furowgaas wuxuu noqonayaa xalliga u dambeeya oo lagu kala fiyoobeeyo. Kolkaa hadday kala tagaan, mid la arka Ilaaha deeqaya, naagtii nin waa badan yahay, ninka dad fiicanay helaysaa, nin kale heli kama Ilaaha siiyey, idana isagana sidoo kale waa naag kale helaya. Saddexdaa xaalo. Xaaladii u horreysay waa nafro, ninkaa naagtii inuu furo rabo, markaas ay la heshiinaysaa oo xaqeedii qaar uga tanaasulaysa. Marka labaadna inuu furo ma rabo, laakiin mid la arkana xaqeedii wuu siiyaa, laakiin kalgacaylkii jimaaciyu dhan u badiyaa. Waa xaalada labaad. Xaalada saddexaadna waa inay isfuraan. Saddexaas waa. Wain imra'atun waa kane. Wain imra'atun, wain khaafad hadday cabsato, imra'atun bilcaan khaafad hadday cabsato min baclihaa ida ninkeedii nushuusan carar hadday uga cabsato inuu ka cararayo, ow icraadan jeesi, ama waaba ka jeestay oo lugba ma dhigaayo, ama waa tarafuc, waa nacnacayaa, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadoodii korkooda dembi ma saara an yuslixaa inay suubiyaano baynahumaa dhexdooda sulxan suubin, sulax inay galaan oo dhexdooda ay ka heshiiyaan oo xuquuqdii qaar laga tanaasulo, dembi kama saara. Wasulxu sulxaana khayrun khayr badan. Wa uxdirat ilanfus nafyaalo waxaa loo soo xaadiriyo la agdhigay ashuxa bukhayl. Wain tuxsinuu haddaad wanaag fashaan watattaquu allaha ilaahaad ka cabsataan, fa in allaha macbuudka kaana wuxuu ahaaday khabiiran ilaahigii og bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysa. Ee maxaan nidhi? Wain imra'atun khaafat, in khaafat imra'atun hadday cabsato, khaafat min baclihaa ninkeeda xaggiisa nushuusan ay uga cabsato inuu uu nacayo oo iska cararayo, ow icraadan jeesi uu ka tegey, kolkaas inay xuquuqdoodii ber, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadoodii korkoodii ma ahan an yuslixaa baynahumaa dhexdooda inay suubiyaan sulxan sulx, inaa iyada xuquuqdeedii ber uga tanaasusho, ama ma aragtay ay kalkiiba u dayso, ama nafaqadii u dayso, adiga gudi inay u dayso ama qaar ay u dayso, dembi kama saara. Ayada hadday samayso dembi kama saara, isagana hadduu qaato xaqaas ay siisay dembi kama saara. Saas waa falaa junaaxa calayhima an yuslixaa baynahuma sulxan suubin, an yuslixaa inay suubiyaan baynahumaa dhexdooda heshiis sameeyaan sulxan suubin. Wasulxu sulxaana khayru khayr badan. Ee sulxa sidiisba waxay yidhahen sayid alayaam wa sayidu eesh, sayid alaxkaam wa axkaamta sayidkeeda waa xukun, waa sulx. Maxaa yeelay sulxaas ilaa inuu shay xalaal ah oo xarimayo ama shay xaaraama oo xalilayo ma ogiye, asigaa u khayr badan. Oo sulxa muxuu keenaa? Tasaamux. Adiga xaqii ad lahayd inaad qaar isaga digto wa. Kolka tasaamuxa aad buu u fiican yahay. Wasulxu khayru. Wa xudirat alanfusu shuxa, naf waxaa lasoo agdhigay bakhaylnimo, oo ayadana xaqeedii kalkeedii ama nafaqadeedii ama kiswadeedii xaqeedii inay qaar ka tanaasusho ma ogola. Isagiina inuu isagu naftiisa ikraaho uu naagtan naftiisa haba nacde uu isku dhigo oo xaqeedoo dhan u wada siiyana mau ogola. Sidaas waa. Kolka shuxigaa isagaa waa sifa damiima, sifo xun waaye. Akhlaaqdaasuna inay la diriraan oo ayadoo tasaamux ay suubiso ama isaga waa kane. Wain tuxsinuu haddaad wanaag fashaan oo adiga ninka aad wanaag fasho, wanaaggeeda waxaa ka mid inaad Rabbigaa ka cabsato, ila Rabbigaa kuu jeeda.
Tan kale waa inaad baynaka wa bayna zawjatika aada hagaajiso waa. Ama ixsaankii waxaa waa baynaka wa bayna khalqillaahi waay. Watattaquu, ilaahay aad ka cabsataan, sidaas aad yeeshaan adinka ragga ah, haweenkana ku dare. Fa ina allaha macbuudka kaana wuxuu ahaaday bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin khabiiran ilaahigii og. Aayadda labaad, walan tastadiicuu ma yiwaadaan an tacdiluu inaad ekaysaan bayna nisaai naagaha dhexdooda inaad ekaysaan ma yiwaadaan. Walow xarastum adba dadaashiin, adba dadaashiin. Falaa tamiiluuha iilanina kulal mayl iilasho kulligeed, oo fatadaruuha naagta aad ka ehaysiisaan kalmucallaqati tulla gees xiray oo kale. Wain tuslixuu haddaad wanaajisaan watattaquu aad dhowrsataan fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran ilaahayga dembi dhaafa, raxiiman ilaahayga naxariis. Xaaladii labaad waa tan, naagiyood wada qabto oo kalkoodii iyo xuquuqdoodii o dhan aad wada siini, yaa haddana xubbiga kalgacaylka qalbiga ah oo jimaacana uu ku tacalluqo, midda ayada mustadaac waxaad kartaanba ma aha. Ee wixii aad kari kartaan oo xuquuqdii kalkii iyo nafaqadii iyo maskankii haddaadba samaysaan, wixii aadnaan kari karaynin kolkaas oo xagga xubbiga iyo kalgacaylkii jimaaca ah kaa waxba idinkama saara, maxaa yeele maba kale kartaan si kastood u samaysaan. Laakiin kulalmayl ha yeelina oo fatadaruuha kalmucallaqati, inaad mucallaqa maxaa la tulla gees xidhay, laa hiya musawajatun tulla qaba ma aha, walaa hiya mudallaqatun tulla furayna ma aha,